Anaga wasiirka dhalinyarada ahay, wasiir dowlaha gaashaandhigga.
Saddex wasiir hal mar kuu timid. Anigana koley saakaa ku soo maray, halana waa is aragnay marka. Maayo waan codsanaa dhammaan meediga inaysan suuradda qaadin qofka oo aan ku adeegayno
Ilaaha caafimaad soo booqanayno.
Soo gaaro waa 16-kaas, qaarna noo joogaan oo qaliin ay loo sameeyey, qaarna waa intii fududayd oo aan u baahnayn qaliimada, waa markii la baxnaanayay kadib way baxeen. Waxaan rabay keliya inaan xaqiijiyo, inay xaqiijiyo, maadaama aad tihiin madaxdii waddanka, arrintaana dadka inaan si bilaash lagu daaweeyo waa mas-uuliyad isbitaalka uu hayay ilaa October 14, qaraxii Soobe u weynaa.
Waxa ugu qaalisan oo wadan leeyahay dhibka ku dhacay oo rabo inuu soo qayb weyn ka qaato ama ku dhiirigeliyo isbitaalladu inay ka qaataan doorkooda wadaniga ah, iyagoo ka amba qaadaya ama doorkooda wadaniga, social responsibility ay ku leeyihiin, inuu soo indhendheerto arrin farxad ay noo tahay see Kalkaal doorantadoo sii kartid waa ka codsaa Dr. Zakariya. So inta aan marka qaabilnay intaas ayay ahayd. So farna kolley saakana waa soo wada marnay dadkii markii la qalay, xaaladooda aad ayay u fiicneed, niyadooduna aad ay u fiicnaayeen. Ku dhintana Allahu boogo, Allahu naxariisto. Kuwaana waxaan Ilaahay ka rajeynaya kuwa isbitaallada kale yaalloo dhan in Ilaahay caafimaad degdeg ah oo noo siiyo. Wasiir ku-xigeenyaal, aada u soo dhawaada. Kalkaal two aan rabaa riboodkiisa. Marka wuxuu ahaa 52 qof, 52 qof ayay soo gaadhaa, 56 qof oo dhaawaca. Soo labo intii loo soo waday, Allahu naxariisto, ay naga dhinteen. Labana emergency markii la keena waqti ma sii qaadan intii la bilaabinba. Afartaas waxay ahayn dhimasho. 15 isbitaalkay ku jiraan oo mostly qaliima loo sameeyey ayaga dhan. 32na waa la daweeyey, waxay ahaayeen dhaawacyo fudud, waa la release gareeyey, guryahoodii aadeen. So farna labada isbitaalba waa free ilaa hadda, meesha waa ku qoran yihiin labadaba, iyadoo chairka isbitaalku uu amray free inay noqoto oo weliba hore loo geliyo shacabka loo sheego inaan free keliya laga dhigin, in loo iclaamiyo inay free tahay.
Raxiim. Marka hore, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ugu horeyn waxaan marka hore ka tacsiyeynayaa aniga iyo saaxiibada wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Xildhibaan Cumar Cali iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada sportska Xildhibaan Maxamuud Cabdiqaadir Xaaji Jeego. Saakay waxaan halkan noo rabnaa inaan horta marka hore ka tacsiyeyno mashaqadii ka dhacday xalay nawaaxiga xeebta Liido, gaar ahaan mashaqadii Hotel Beach View dadkii kusoo waxyeeloobay. Waxaan marka hore leenahay inta geeriyootay Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacana waxaan leenahay Ilaahay ha u boogadhayo. Runtii waxay ahayd musiibo ka mid ah musiibooyinka ummaddan cadowga ay la beegsadeen kooxahan arxanlaabayaasha khawaarijta, maalin walibana gumaada shacabka, ugu badan dhalinyarada. Saad ogtihiin meesha ay hadda wax ka sameeyeen cadowga markaad fiirisay dadkay la tilmaamsadeenba, dad waxay ahaayeen dadka la yidhahdo birmageedada ama dadka rayidka aanan ahayn dad Hubaysan ama base military ma ahayn meeshay wax ka geysteen. Waxaad marka meeshaas ka fahmaysaan inay tahay dhibaato cadowga ay mar walba la taagan yihiin ummaddeena. Waxaan leenahay ummadda, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed, inay meel uga soo wada jeestaan cadowgaas ay maalin kasta dhiigooda aan, maxaa la dhahaa, daadinayo, dhammaantoodna aan ugu wada xukumanahay dil, annagoo isku wada mid ah, kan dowladda u shaqeeyo iyo kan shacabka waa aragtiin sida ay u wada yihiin. Intaas kadib waxaan rabnaa iyaduna in aan, maxaa la dhahaa, aan sidoo kale ayaguna waxaan soo kormeernay isbitaalada, annagoo isu kala qaybinay laba qaybood. Wafdi oo hogaaminaya wasiirka caafimaadkana waxay booqdeen isbitaalada public-ga sida Rajab Tayyip Erdogan iyo Isbitaal Madiino iyo Bangiga Dhiigga. Annaga wasiirada dhalinyarada saddexdeenana saaka waxaan soo warmarnay isbitaalada Kalkaal 1 iyo 2 iyo maxay tole hadda Soomaali Sudanis aan ku sugannahay, kuwa private-ka ah. Waxaan runtii warbixin kooban ka soo dhegeysanay agaasimayaasha iyo maamulka isbitaalada private-ka. Waxay aad noo siiyeen warbixin fiican.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.